Maanta quruxdaa idinka muuqata habla iyo inamaba waxay ku dhammaystirmaysaa ku dhaqanka wixii aad barateen oo cilmigaad soo xambaarteen ee shariicada islaamka iyo qur'aanka iyo sunnada ahaa. Waxaan aad iyo aada ugu celcelinayaa, cilmigeennu waa inuu noqdo cilmigii naafica ahaa ee waxtarka lahaa if iyo aakhiraba. Nebigeenna Moxamedi sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ka magan galay min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxtar lahayn. Berigii hore cilmiga iyo wasaa'ilka wax lagu bartaa way yaraayeenoo waa koobnaayeen. Haddana camalfalku sida maanta la yahay meelo badan waa ka wanaagsanaa. Cilmigaan waxtarka lahayni waa cilmiga aan lagu camal falin. Waxaynu doonaynaa cilmigeennu inuu noqdo cilmulqalb ee cilmulisaan aanu noqon. Cilmiga carabka aan dhaafsanayn waa cilmiga aanu camalfallo socon. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha saakay nagu kulmiyey madashan quruxda iyo qiimaha badan ee aynu la farxayno ubaxeennii iyo ardaydeennii soo dhammaystay marxalad ka mida maraaxisha tacliimta. Ilaahayna soo waafajiye wanaagga ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulka sharafta iyo qiimaha badan ee ku soo tabcay ee ku soo dadaalay midhahan maanta horteenna ka muuqda ee Machadul Ansaar. Maamulkaas iyo macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada machadka qiimaha badan waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta kale qiimaha badan ee fadhida ee waalidka iyo culimadaba leh, ardayda qiimaha badan ee habliyo inamaba hortayda ka muuqda ee quruxdii cilmigu korkooda ay ka muuqato, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Maanta quruxdaa idinka muuqata habla iyo inamaba waxay ku dhammaystirmaysaa ku dhaqanka wixii aad barateen oo cilmigaad soo xambaarteen ee shariicada islaamka iyo qur'aanka iyo sunnada ahaa. Haddaanay korkiinna iyo kalkiinnaba dhaqan ahaan uga muuqan, dee qiimo yeelan maysaan. Quruxda cilmiga iyo hadafka loo baranayaa waa in qofka dhaqankiisa uu ka muuqdo. Waxaan walaalayaal aad u xoojinayaa, berigii hore cilmiga iyo wasaa'ilka wax lagu bartaa way yaraayeenoo waa koobnaayeen. Haddana camalfalku sida maanta la yahay meelo badan waa ka wanaagsanaa. Laakiin maanta iyadoo cilmigii meel walba uu ka muuqdo oo wasaa'ilkii waxbarashadu ay meel walba yaallaan oo aad wax loo baranayo, haddana cilmiga faraha iyo awooddaa leh dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo ku-toosnaantiisu sidii la rabay ma aha. Walaalayaal, waxaan aad iyo aada ugu celcelinayaa, cilmigeennu waa inuu noqdo cilmigii naafica ahaa ee waxtarka lahaa if iyo aakhiraba. Nebigeenna Moxamedi sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ka magan galay min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxtar lahayn. Cilmigaan waxtarka lahayni waa cilmiga aan lagu camal falin. Waxaynu doonaynaa cilmigeennu inuu noqdo cilmulqalb ee cilmulisaan aanu noqon. Cilmiga carabka aan dhaafsanayn waa cilmiga aanu camalfallo socon, laakiin cilmiga qalbiga ee midhaha lihi waa ka camalfalka iyo cabsida ruuxa u kordhinaya. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa si dhaba uga baqan un addoommadiisa kuwooda cilmiga leh, garanaya waxa Ilaahay ka mudan yahoo kula dhaqmaya waxaa rasuulku uu ka mudan yahay sala allahu calayhi wasalam oo u gudaya waxa cid walba ay ka mudan tahay, waxa weeyaan ayay u gudayaan. Alcilmu annaafic waa cilmigaa lagu camal falay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii Muslim min xadiidi Abi Malikin Alashcari, wuxuu yidhi: waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku ama xujuu kuu yahay, waa kuu doodayaa, erguu kuu yahay, ergadiisana la celin maayo ilaa jannada uu kugu hubsado. Ama xujuu kugu yahay oo aduu ku dacweynayaa oo uu ku ashkataynayaa ilaa uu naarta kugu hubsado. Alimaamu Alqurtubi kitaabkiisa Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, xadiidkaa markuu sharxayo wuxuu odhanayaa.
Macnaha muraadka looga jeedaa waxa weeyi, haddaad ku camal fasho qur'aankood amarkiisa qaadato, nahyigiisana ka tagto, erguu kuu noqonayaa, aduu kuu doodayaa. Haddiise aad ku camal fali weydo oo qur'aanka xuruuftiisii adoo xafiday xuduuddiisa aad dayacdo, aduu ku dacweynayaayo kuu doodi maayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi aayadda qur'aanka: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih. Ibnu Cabbaas, xabru hadihi alummati wa turjumaanu alqur'aan, wuxuu yidhi: yatluunahu xaqa tilaawatih ay yattabicuunahu xaqa itibaacih. Odhaahda alla uu yidhi kuwaanu kitaabka siinay iyagoo akhriyaya akhrintiisii dhabta ahayd, kuwaasaa rumaynayoo iimaan leh. Wuxuu yidhi xaqu tilaawa waxaa looga jeedaa ay yattabicuunahu xaqa itibaaci, macnaha waxay raacayaan qur'aanka raaciddiisii xaqa ugu lahaa, oo waxay ku toosnaanayaan tacaaliimtiisa oo ka baydhi maayaan. Mujaahid oo ardaygii Ibnu Cabbaasina wuxuu yidhi ay yacmaluuna bihi xaqa camali, yatluunahu xaqa tilaawati, waa si dhabay ugu dhaqmayaan oo ugu camal falayaan. Haddaba waxaynu doonaynaa maanta qur'aankaynu barannay, sunnadaynu barannay, inaynu noqonno kuwa la yidhi yacmaluuna bihi xaqa camali, si dhaba kuwa ugu dhaqma inaynu noqonno, in akhlaaqdeennu ta qur'aanka noqoto, in dhaqankeennu ka qur'aanka noqdo, in aadaabteenna aynu ku salayno tawjiihaadka iyo tacaaliimta ku sugan kitaabka iyo sunnada.